Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka waxaan rabaa inaan uga hadlo xogo runtii aada ula yaab badan. Waxaa kasoo kordhay xaragga islamarkaana Xasan Ciraaqi, taliyaha guutada 18aad ee ciidanka Haramcad. Waxaas o dhan baa qaada dhigi doonaa. Intaan xogtaas u gudagelin la yaabka leh iyo waxyaalaha idinka sido, waxaan rabaa inaan isla daawano Faysal Cali Waraabe ayaa maanta hadlay. Bal Faysal Cali Waraabe waxyaalaha uu ka hadlay hal maraa isla daawano muuqaalkiisa, waa kanaaye.
Waa laynoo tashaday. Waxaa layna yidhi waa in Soomaali la burburiyaa. Wasiirku uu ka xishooday ee ninka nagaga xun Xasan Sheekh ee nagaga khatarsani waa ninkaa Ismaaciil Cumar Geelle. Afka waa laga baqaayo, baasaboораyo kharash ayaa laga doontaaye. Anugu Ilaahay baan ka baqaa subxaana wa tacaala. Hadda isaga iyo Xasan Sheekhba waxay tegeen Maraykanka, New Yorko. Trump bay isla soo taswiireen. Waxay isla taswiireen waxa weeyaan Somaliland ha ictiraafin. Dee subxaana wa tacaala go'aan Ilaahay muu Xasan inuu Trump mu joojinaya, ina Geelimay joojin karaan. Waa layna ictiraafaya biidni Illaahi kariim. Waanay dumiyaan labadu, way dumi, waa arki doontaaye. Haddaad arki weydi qaxoontiga Jigjiga, Jabuuti, haddaad arki weydaan waxaad tiraa Faysal weligii wax ma sheegin. Ya sidii Maxamed Siyaad markuu baxay soo may qasbin Soomaaliya. Isna markuu hadda haddaa waa dee waa loo sameeyey dhimashade. Markuu waqtigiisu timaayo weligii jiri maaye. Waxa ka dhaca waad arki doontaa, mamaasa iyo waxa loo kala bixi doona iyo jilib jilib. Markaa waxay nagaga daran taha waxa weeye soonaheenii kilirkeynii shanaad ee Hawd iyo and Reserve Area. Shalay ina Cagjar wuxuu sameeyey waa arkayseen. Awaaruu ka dhigay gobol, waa gobol usoo gura un ogaadeen moogtay maha ogol reer Sheekh Isxaaqa. Barasaab buu doonaya inuu Isaaq ku masaxo, yidha barasaabkan waa Cidagale. Annagu waxaan doonaya inaan kilirkaa ka dhigno Hawd and Reserve, kilir gaaraynu ka dhigaynaa insha Allahu tacaala. Oo maanta horumarkaas Etoobiya gelayso waxay naga soo gaadhaa ma jiro. Waxbay naga soo gaadhaa ma gobol baynu ku leenahay? Waxbaynu ku leenahay. Jijigadii aynu 90% guryaa lahayn ayaa maanta laynagu soo tashadaa. Waa meesha taqaanay Jigjiga. Marka waxa weeye saasaa laynagu talay Burco iyo Berberi iyo Hargeysa in laynagu soo ururiyo. Maynu ku ururino? Diyaar maynu nahay? We have to fight back, soo maaha?
Waa inaan ku laabanaa, soo ma ahan? Micnaheedu waxa weeyaan waa inaan dagaal qaadnaa oo dagaalkaasi aan meesha ku qabsanaa. Dib aan idiin celiyo. Waxaan malaynayaa ninkan odayga ah hadalkiisa waa maqleyse. Imis wax uu ka hadlay? Waxa uu ka hadlay Ismaaciil Cumar Geelle oo aflagaadeeyey, waa marka koowaade. Waxa uu ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar. Inta uu ku dhiiqaystay Faysal Cali Waraabe waa Xuseen Ogaadeenka siyaasadda. Aala TikToka waxaa jira wiil yidhaha Daaroodka Nool ama Xuseen Ogaadeen oo qabiilada Soomaaliyeed dhammaan kasoo xirto. Ninkan Faysal yidhaahdo iyo Xuseen waxay ka sameyn yihiin inay dhiiqaystaan. Hadda waa arkaysa ninka odayga ahaa imise madaxweyne u gafay. Xitaa wuxuu dhahay Soomaaliya waa la wareegi doonaa oo Soomaaliya waa buri doonaan oo Etoobiya iyo Kenya loo qaybsami doonaa oo dadka qaxootiga ay noqon doonaan. Ninkaa sidaa u hadlayo da-da four bay ka muuqataa muuqaal ahaantiisa, waa garan kartaa. Madaxiisa meel madow ma lahan, dhammaan madaxiisa waa walcadi ah. Saas ay tahayna wakaa maanta nabadda diidan. Inta yare uu haystay nabadda ah ayuu diidan yahay. Waxaa kaloo arkay nin oday ah oo aan da-diisa ku qiyaastay 70 jir oo ka hadlayo arrinta Xasan Iraaqi, oo wuxuu taagan yahay Xasan Iraaqi wuxuu qeyb ka ahaa dagaalka Laascanood. Hadda runta idiin sheegayaa, Xasan Ciraaqi ninkii la yidhaahdo haddii uu dagaalka Laascaanood ka qayb qaatay iyo haddii uu yahay taliye ciidan oo dowladda federaalka Soomaaliya eelada intaba ma sii haysan kartaan. Ninaa awooddeeda leedihiinna ma ahan inaa sii haystaan. Nabaddaa idin diidan sida saxda ah. Reer Somaliland waa reer kalix ee lagu arkayo. Markaan xaqiiqada dhabta ka hadalno, reerkaas asxaab badan baa ku leeyahay.
Dad badan oo aan jeclahay baa ka mid ah oo saaxiib aan nahay, laakiin waxbaan idiin sheegayaa: 7 jirka Somaliland kasoo jeedo cuqdad buu qabaa. In marka cuqdad aa qabta wax xun weeyaan. Cuqdadaas halkay shalay dhigta fiiriya. Waxaa ka hadlaysay in micnaha burbur nili geystay, nila xasuuqay, lafaha wadan jirteen gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Maxaa ka dhacay? Xasuuqii aad sheegan jirteen mid ka daran baa dhacay. Haddana maxaa dhacay? Waxaa isku taagaysaan dowladyaanka Soomaalida. Dadiina isku tabar ahayn, isku awood ahayn baa isku taagtaagaysaan. Arrintan Xasan Iraaqi markaa u imaado, Xasan Iraaqi, haddii aa u malaynaysaa reer Somaliland in dowladda federaalka Soomaaliya arrintiisa ay nigala hadlayso, nigalama hadlayso arrinta ayada ah. Maalin kasta siyaasiyiinta reer Somaliland dhammaantood waxay joogaan caasimadda, islamarkaana dowlad deegaanka magaalada Jigjiga. Maalin kasta Jigjiga dhex taagan yihiin. Haddii ninkaas aad soo sidaan waysaan, waxaa weeyaan arrin dagaal bay tegaysaa. Siyaasiyiinteenna oo haatan odayga haatan hadlay, Faysal Cali Waraabe, kolley Faysal Cali Waraabe aniga waxaa loo qabanaya ma garanayay. Odaygaas kheyr mas-uulka ah ee xitaa wiilasha isaga u dhalay qaarna micnaha iyagoo Daacish dhamaadeen, qaarna iyagoo diinta Islaam ka baxeen ay meelaha tuuran yihiin, gabdhihiisana ayagoo Telegramka ay tuun yihiin. Aniga waxaan dhahay ma garanay, because ninkan qaab nin siyaasi uma hadlo. Xitaa anigoo YouTuber ah, waxyaalaha ay xiirinayo nin xiirinayo ma aha. Taa marka waxay kutusinaysaa how far ninkan uu kheyr mas-uul u yahay. So marka hadda xaqiiqada dhabta micnaha aan iskugu imaano. War Xasan Iraaqi intee laga soo qabtay? Maxaa loo soo qabtay? Dowlad deegaanka Soomaalida uu ku sugnaa maxay u yihiin xadinkaasi? Soomaaliya shaqo u joogay, nin shaqaysanay ahaa. Haddaa maanta soo dagaal ku jira soo qaban lahayd, waa nagala aamusi lahaa, sidii Faysal Cabdi Bootaan oo kaleeto le. Laakiin nin safar ah oo deegaan iska jooga qabsateen, afduwateen, markaas waxaa ku sargaal baan haysanaa, Faysal Cabdi Bootaan baa micnaha u dhigmaa. Waxyaalaha ka sheekeynaysaan, ninka ku dhegdhegaysaan iyo Faysal Cabdi Bootaan liskuma soo qaban karo. Isku reer ma ahan, isku micnaha darajo ma ahan, way kala awood wan yihiin, way kala laandheereysan yihiin. Taa ogaada, waa hadal keli xaad fahmi kartaan weeyaan. Ninkaasi markaa intay colaad dhici lahayd leen lahaa beri baa markii laleeyaa social media imaanaysaan, aa mididkiina soo duubaysaan, xawaalo wareedyo aa samaysanaysaan. Intaa waxaa samaysan lahaydeen, hadda ninkaasi meesha ka qaadeen soo dhaweeya oo si fiican usoo dhaweeya, soo marti soora, xoolo usoo qala, kadib magaalada meesha ka qaadeen kusoo celiya. Intaasoo kelix baan oranaya, waana xalka kelixis markaana jiro. Madaxweynaha ee dowlad deegaanka Soomaalida arrinta ayadoo ka hadlay, go-aanna way ka qaateen isaga iyo micnaha taliyaasha ciidamada ismarkaana kala duwan ama ciidanka Liyu Booliska. Go-aanka saxda ka soo baxa waxaa weeyaan in Somaliland loo qabtay muddo kooban oo caddan, haddii ay kusoo keeni waayeen ninkaasna in tallaabo sharciga laga qaaday. Intaan ayaa xogtaasi kala socday, intaas kusoo gogoynaya. Waxaan idinka codsanaya, saaxiibayaal, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kuna ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtaanna aad ayaa u mahadsantihay.